Hadda bishii lixaad buu dhintay isagoo dhakhtar ahoo jaamacaddana dhameeye, shaqaystana. Bishii lixaad dhintay, 39 sano.
Gabadha waxaa ka oysiiye waxay tahay wiil Soomaaliyeed oo waxbartay oo shaqaysanayay oo 30 jir ka badan maanta ayaa xanuun ku soo booday, wuu dhintay. Qof walbaa dhimanayo, soo u dhinta ma dhahayno, laakiin waxaa cajiiba oo la yaab leh wiilkaas noloshiisa aabbihiis ma arkin iyo reerkii aabbihii hooyisaa korsatay. Wuxuu ku fikirayey inuu baafin yimaado maalmaha soo socda si loogu baadigoobo, laakiin ajishaa qabsatay.
Markuu fajaa kusoo booday, maanaa iri mar aan raadino. Marka wuxuu yiri jaamacaddan dhammaynaya u kaad.
Waxay leedahay waxaan wargelinayaa familkiisi oo aan leeyahay dhakhtarkii wuu dhintay, ogaada walaalkii ahaa.
Reerka hooyo is yaqaaneen, hooyana way dhimatay. Kabacdi gobol baaba iska jirna annaga.
Markuu dhintay hadda marka reerka maxaa laga raadinaya?
Waa loo baahan yahay reerka, annaga rabnaa waana.
Ma inaa geerida ogeysisaan rabteen?
Haa, inaa weysasnaa rabnaa haddii lahayd.
Sidoo kalena waxay rabtaa inay meesha ka caddayso.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir iska tir ilinta. Anigu waa Cabdilcasiis Riiland, waxaa taa la jiraha la joogaha caawiyaha walaal keliya muuqaalada noo sheergaray. Meel kastoo aad joogto nagu soo biir, subscribe nagu ku jecelnahay. Intaa keliya kugu simaynee, mar walba waxaan jecelnahay inaan garabkaaga ahaano. Haddana waxaan soo kordhinay ka cumraynta waalidiinta. Bishii Rajab ayaa lagu jiraa, waa bilaha ugu fiican fadliga badan ee laga sheekeeyey fadaaisha ay leedahay in bishaa la cibaadaysto. Sidaa daraadeed ka cumray waalidiintaada, hooye, aab, walaal, saaxiib, qof kastoo aad jeceshahay. Halkii qof $300 waaye, labadii qof 600 meeshay ka noqleed boqolaan kaa reebina, maadaama waxay cibaadada yihiin dhaqaalo badan culimada ka raadin maayaan. Keliya waxay rabaan inaad waalidka ka cumrayso. Nagu soo bir alan war ay samayn doonto culimaha diinka ayaa fulinayo.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Waxa waalidka maanta aad u qabato carruurtaada ay beri ku qaban doono, xaqiiqi waaye. Walaashay, qisadaada aad u xanuun badan tahay. Soo dhowo marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay oo aad naga soo booqatay.
Safiye Axmed Salaad.
Safiya, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Intee degan tahay? Halkee naga soo booqatay?
Hodan.
Degmada Hodan.
Haa.
Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u soo booqatay?
Wiil ila dhashay oo dhintay, ciddiisa baan goobaya.
Walaalkaadi ku lashay?
Haa, igu hooya.
Ciddiisa?
Haa.
Walaalkaa magaciisa noo sheeg.
Cabdullaahi Khaliif Maxamed baa layidhaha.
Cabdullaahi Khaliif Maxamed.
Haa.
Ayaa walaalkaa?
Haa.
Meeqa sano jir ku dhintay?
Hadda bishii lixaad buu dhintay isagoo dhakhtar ahoo jaamacaddana dhameeye, shaqaystana. Bishii lixaad dhintay, 39 sano buu
Markuu dhimanayey Markuu dhimanayey ma reerkiisuu jiray mise idinkooda la joogay?
buu jiray. Haa. May, cidda ismaysaba aqoonba, annagaa haysanoo korsana.
Mar hore maxaa ugu raadi weysaan reerka marka?
Reerka hooyo is yaqaaneen, hooyana way dhimatay. Kabacdi gobol baaba iska jirna annaga.
Markuu dhintay hadda marka reerka maxaa laga raadinaya?
Waa loo baahan yahay reerka, annagaa rabnaa waana.
Ma inaa geerida ogeysisaan rabteen?
Haa, inaa weysasnaa rabnaa haddii lahayd.
Waa yahay. Walaalkaas Soomaaliyu ka yahay qabiilkiisa?
Waa nin Habar Gidira, Duduble, maxaa camal bukaya.
Waa gartay. Meeqa sano ayuu walaalkaa familkiisa wax aqoon u lahayn?
Soddon iyo wuxuu dhashay 1996dii bishii 10aad buu dhashay.
Ilaa markaas ilaa hadda reerkiisa ma yaqaan?
May, isagoo 4 jira, waxoogaa adu dhowr sano jira bay hooya dhimatay. Sanadna ay ka furantahay aabihiis, hal sana ka furnayn. Gaalkacyo nooga soo tagtay, Xamar bay isaga furtay. Sanad ayadoo ka furanna way dhimatay hooyo.
See ku dhacday marka?
Wiilka annagaa iska korsanay, waxbuu bartay, Isagoo dhakhtar hadda shaqaystuu dhinto. Waa malkood u yimi.
Waa xanuunsaday.
Ma xanuunsan. Malkood fajaa kusoo booday.
Waa gartay. Yaa ka taqiinay familkiisa waa raadinaysaa marka?
Qofka maana aqoon. Hooyaa taqaanay. Ninku ilmuu dhalay, nin darawaluuna ahaa. Oo wuxuu wadi jiraa ile baabuurta sabaaxyada. Sabaax buu wadi jira. Dadka horaa yaqaan baa umalayna, hadda lama yaqaan.
Mar kale magaciisa dhamaystir noogu celi.
Khaliif Cabdullaahi Khaliif Maxamed.
Aabihiis waxaa leedahaa Khaliif Maxamed.
Haa, waa Duduble, waana maxaa camal.
Hooyo iyo aabba halkay isku guursadeen?
Waxay isku guursadeen, isagu darawal buu ahaa, hooyana Xarar Dheere iyo Ceelbuur waxay ka qaadi jirtay digir iyo subag. Gadisley bay ahayd. Markaasay isku barteen. Wiilka markaa dhashuu kasoo tegay, isagoo waxoogaa ay soo tagtay, way iska furtay, xaggay u laabatay, laabashadiiba way jirat intay ku dhimato, inta lasoo qaado. Hal sanay ka furnay markay dhimato.
Walaalkaa wuxuu geeriyooday isagoo nolosha aabihiis arkin.
Ma arkin, ma arkin, ma USA arkin. Inuu dhintaana naloo sheegay ninkii. Markaan maxaa camalkii weydiinay dadkii, waxay yidhahdeen ninkaas waa dhinta aa sheegaysa. Marka naag la dhalatay baa jirtay oo wiilka tiri waa karsanaya, laakiin aan magaceeda aqoon. Oo hooyo ku tiri wiilkaykan.
Waa gartay.
Nimanku marka ciyaal badan buu dhalay, naaga aroos bay u ahayd. Waxaas anaa hooyo weydiiyo magac iyo ka qoray iyo wuxuu ka shaqay jiray, sakaraadka hooyo lasoo qaadhay. Aniga isaguna isku hooyo ahay.
Walaalkaa isaga qudhiisa waa guursaday?
Ma guursan. Ma guursan.
Waxa urar ma dhalin?
Maya, asagoo raba inuu arooso gabar loo doon u dhinto, ma guursan.
Qadartaas ahayd. Qof kasta oo taqaana walaalkaa familkiisa ama aqoonsan karta reerka aad sheegayso, maxaa weydiin lahayd ama fariin hawada marsiin lahayd?
Inay nala soo xiriiraan waa u baahannahay.
Hadda marka go'aanka baafin inaad samaysaan oo la baadi goobo, ma adigu kaa yimid mise dhammaan walaalaha?
Maya, anigu iga yimid, aniga asaga kaliya haba ahaynba. Aniga asaga ah waa isku ooyaa. Anigu igaas iga yimi go'aankaasina ciddiis raadiyo.
Ma laguu sheegay oo ma maqasha marka inay jirtay caruur kale oo walaalihiisa oo isaga dhalatay?
Hooya ii sheegtay. Hooya ii sheegtay. Caruur laba bahooda inuu lahaa. Naagina aroos u ahayd. Waa hooyo ii sheegtay. Naag la dhalatana ay tiri wiilka anaa korsanaya iik.
Deegaankooda halku ahaa?
Xamar bay deganaayeen. Laakiin dhinacay ka deganaayeen ma garanayo.
Hooyo Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Hooyada Habar Gidir kale waa Sacad.
Hooyada Sacad waaye.
Haa, Sacad hooyo.
Habar Gidira, wiilkana Dudublo ah.
Haa, Dudublo.
Waa yahay. Wax kaloo intaa dheer oo xoga oo aad maqashay oo hooyo kula wadaagtay amba si uun aad u maqashay oo barnaamijka baafinta aad ku darayso ma noo sheegi kartaa?
Maya, intaasaan hooyo ka qoray. Markii sakaraadisoo lasoo qaaday. Wax ka dheeriya ma hayo.
Intuusa dhiman walaalkaa ma isku dayay asiga qudhiisa familka inuu raadiyo?
Maanaa iri mar aan raadino, marka wuxuu yiri jaamacaddan dhammaynaya u kaad.
Waa gartay. Hadda marka waxaad doonaysaa in aad reerkii wargeliso wiilka walaalkaa ah oo aan noloshiisa 30 sano ka badan aabihiis arkin inuu geeriyooday ay ogaadaan wiilka inuu dhintay.
Haa, inaan wargeliyaan rabaa haddii Ilaahay idmo.
Adeeradiis, familka amba cid kastoo aad is leedahay.
Ciddii rabta ha ahaatee inay nala ila soo xiriiraan. Waan ka codsanaya hadday way joogaan magaalada.
Walaalkaa halkii uu ku dhintay?
Halkii Xamar ku duugan yahay. Xamar ku dhinto.
Waa ka xunnahay, Allah u naxariisto. Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegayso barnaamijka baafinta aad ku darayso ma jiraan?
Maya, intaasaan hooyo ka qoro. Wax ka dheeriyana ma hayo. Hooyadayna waxaa la dhihi jiray Caasho Cilmi Xirsi.
Naanis ma leed hooyadaa?
Maya. Naas
Hooyo ganacsatay ahayd?
Ganacsanteeda ahaa.
Wiilka aabihiina?
Darawal buu ahaa.
Oo gawaarida kaxayso.
Gaariga sabaax buu wadi jira.
Sabaaxa saa Waa yahay.
Nin weyn oo odayuna ah.
Mar kale dadka gadaal nooga soo biirisay u ogaadaan walaalka uu geeriyooday islamarkaana soo familkiisa weligii arkin 30 ka badan jiray.
Magaciisa oo dhammaystiran bal noogu celi.
Cabdullaahi Khaliif Maxamed baa la yidhaah.
Oo hooyiis lagu magacaabo?
Caasho Cilmi Xirsi.
Waana Duduble oo maxaa camala?
Waa Duduble maxaa camalaha.
Waxaan rajeynaa dadka inay ku caawiyaan, garab lagu siiyo, muuqaalka lagu sheergareeyo, meelo badan lagu gaarsiiyo. Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa miyaa jiro?
Maya, wax ka dheeriya maayo walaal.
Walaalkaas hore makaysaa?
Waa ka hayaa, laakiin hadda taleefanka ma sido. Midka WhatsAppkan kugu soo dira.
Insha Allah qaybta hore muuqaalkaa saari doonaa, maadaama uu marxuum yahay ma gelinayna gudaha.
Insha Allah.
Qaybta hore muuqaalkaa saari doonaa si markaasi cid kastoo taqiinina iskaga cafiso loogu duceeyo.
Insha Allah.
Aadoo maasanta, waxaan rajeynaya dadka Soomaalida garab inay ku siiyaan. Marka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo, marka iska ilaali ku dhahayo familkiisa nahay, lacag noo soo diri, gaari aan soo raacayna ay ku sirin. Lambar noo sheeg halka aan kugu qorno.
Lambar 44.
4 haye.
79. 78. 16.
Safiya, lambarka kugu qoran magaca kee waa?
Safiya Macali Axmed baa iigu qoran.
Magaca intaasaan ku qoraynaa. Waxaan rajeynaa dadka Soomaalida garab inay ku siiyaan, muuqaalka lagu sheergareeyo. Waa adigana sabar.
Insha Allah.
Qalbiga adkee walaashayaa.
Insha Allah.
Waa ku dareemi karnaa. Qisaadka noocaan oo kalaa badi way dhacaan, waana dhibaatooyin inta badan haysta dad fara badan oo waalidkood aqoonin. War inta aad nooshahay maanta, hooyo, aabbo, walaal, ehel, qofkii kaa maqan baadigoob, iscaafiya, ha iska dhimanin adiga oo fikraddaada ay ku jirto xanaaq amba wax un kaa qaldan yihiin. Hadda wiilkan waaba fiican yahay, wuu rajaynayay, laakiin ajashaa ku timid. Intaan dib u kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, maca salaama, bye bye, jannada noo balan.